Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo codkayaga iyo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinka iman doona xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona, haddii Alla yidhaahdo, anigoo Xasan Maalidara. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray xeer lagu meel marinayo heshiiska madasha wadatashiga qaran. Wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee Puntlandna waxay ku eedeysay qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee isticmaala garoomada magaalooyinka Gaalkacayo iyo Boosaaso inay carqaladaynayaan howlaha ka socda garoomadaasi. Kulan lagaga hadlayo sidii loo xoojin lahaa amniga magaalada Qardho ayaa lagu qabtay magaaladaasi Qardho, iyadoo la filayo dhowaan inuu ka furmo magaalada Qardho shirka dhaqanka Soomaalida. Wararka dhinaca dibadda aanu idinka haynana waxaa ka mida, daawadayaal, hogaamiyihii kooxda Daalibaan ee ka dagaalamaysay waddanka Afghanistan oo lagu dilay duqayn. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roon leh. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warkeenani.